Ma oynayno, waan aarsanaynaa 24 saacadood haddaan looga soo jawaabin.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, Xawaadle saas kuma qancaayo.
Ciidankan aa ujeedaan waa ciidankii kasoo jeeday ciidankii qaab qabiil Ceelbaraf lagu laayay, furmaha dagaalkay soo faarujiyeen.
Lixda raggaa lagu jarjaray, anaa lay jarjari rabaa, anaa lay jarjari rabaa, wateemaa wateema.
War Xasanow iscasil, war Ra'iisul Wasaare Xamsow iscasil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, waxaad rajeenaa dadku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiin la socod subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay qaybta commentigana qof kasta wixii fikirkiisa oo kali lahaa haween wadaag. Waaya, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay ciidamadii qaabka qabiil lagu laayay Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Ceelbaraf, intay ku dambeeyeen. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay iyo weliba dadkii qabiiladaas ay kasoo jeedeen dadkoodii oo qoryaha qaatay, ayagoo leh waxaa u nahay inaan dagaal galno diyaar ayay leeyihiin. Waxay leeyihiin nabad ma rabno. Waxaa kamid a dadkaan ujeedaan mudaharaada, waa daawan doonaa mudaharaadkooda ayagoo aad iyo aad u careysan. Marka hore akhrino Farmaajo oo ka hadlay. Waxa uu dhahay Farmaajo: dadka Soomaaliyeed ehelka iyo xigtada isu ah ee sida xaqdarada ah ugu dagaalamaya deegaano badan oo kamid ah dhulkeena, waxaan ugu baaqayaa in ay joojiyaan colaadaha macnodarada ah ee aan lahayn guul geeri mooye. Halganka dowladnimada Soomaaliya iyo madaxda heerka maamul waxaan xasuusinayaa qiimaha ay leedahay in ay ku shaqeeyaan Soomaalinimo iyo midnimo, maadaama ay tusaalooyin u yihiin shacabka, taas oo yareynayso dareenka qabyaalada, eexda iyo colaadaha sokeeye. Si gaar ah waxaan ugu murugsanahay saraakiisha iyo ciidanka Soomaaliyeed ee difaacay dalkooda ee aanan qabiil loogu laayay Hirshabeelle, arrintaas oo khatar weyn ku ah jiritaanka ciidanka qalabka sida oo aan lahayn hab heyb iyo qabiil ka hooseeya Soomaalinimo. Culimada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay u istaagaan nabadeynta iyo dib u heshiisiinta deegaanada colaaduhu ay ka jiraan, si dadka walaalaha ah ee si nabada ugu wada noolaadaan. Adag waxaan ku baryayaa in ay dalka iyo dadka ku maaneystaan nabad iyo barwaaqo. Farmaajo wuxuu ka hadlay, hadda ujeedaanba, ciidankii lagu laayay Ceelbaraf, kuwaasi oo hab qabiil loogu laayay deegaanka Ceelbaraf. Waa kuwan ciidamadii ugu badnaa oo soo faarujiyey furimaha dagaalka, kuwaasi oo kasoo jeeda qabiilka ciidankii laayay, ayagoo ka caraysan ayay furimihii dagaalka soo faarujiyeen. Haddaba ciidankan la laayay marka qaab qabiil loo laayay waxay kicisay dood aada u daran. Muuqaalada halkaan ka daarto daartan waa yaabaysaan. Shacabkii ciidankan isu qabiilka ahaayeen qoryahay qaateen, waxay dhaheen nabadna ma rabno, diyana ma rabno, waa arsanayna. Soomaaliya marka haddii dagaalada laga hortegi waayo, waxay u wiici doonaan dhanka qabiilka. Waxaana macquula Soomaaliya marka inay 90-yada ku noqoto. Wallaahi siday wax u socdaan haddii aragtid, Ilahay ummadda kala qaboojiyo. Muuqaaladan haddaa aragto waa nii jabaysa. Waxaas leedahay Soomaaliya dowladnimadeeda maba soo dhawaba. Qabiil hubaysan hub wato ayaa booteenayo, waa aarsanaya le. Yani dadka Soomaalida way hubaysan yihiin, ayaga dhan hubay haystaan, mid kasto gurigiisa hub yaala. Iminka waxay la daawatiin ciidamadii qabiilka lagu laayay Ceelbaraf dadkoodii oo soo hadlay ayagoo aada u caraysan, hubkiina qaatay, dagaalna diyaar u ah. Marka muuqaalada qayd commentiga, bal muuqaalka waxa ka leed in wadaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo malaayiin jeerba waxaan iskugu nimiday, haddii aan nahay gabdhaha degmada Buuloburte, inaan u tacsiyadayno ilmihii yaryaraaya 19 jirka iyo 22 jirka ahay ee isku xilqaamay oo waxbarashadoodii uga tegey oo aqalladoodii uga tegey oo hooyadood uga tegey difaaca qaranka ummadda Soomaaliyeed, difaaca dadka diriska ah xaduudahooda ilmihii uga tegey ee sida arxandarrada ah ay dadka cawaanta ahu ay u qasheen ay u cuneen. Aan rabnaa malaayiin jeer inaan naftayna iyo naftii waalidiintiiba aan uga tacsiyadayno. Annagu maanta waxaan isugu soo baxnay, waxaan nahay dadkii ay ka laga baabi'iyey ilmihii yaryaraay, dad la dhashay iyo dad dhalay aan ka kooban nahay. Waa gabdhaha ku nool degmada Buuloburte.
Waxaan rabnaa inaan waxaanan weli horay loo arag oona gaalada dhexdeeda laga arag oon muslimiinta laga dhex aragaa lagula kacay 22 jiradii ka u dhashay gobolka Hiiraan ee difaacayey ama maxay ahaatay ilaalinayey deegaanada ummadda Soomaaliyeed ay ugu horrayso ama ugu sokayso Shabeellada Dhexe, waana meesha lagu qashay ilmaha yaryaraay. Dadkaasaan rabnaa inaan maxay ahaatay aan u tacsiyadayno. Marka labaad, annagu sanad iyo 7 biloodaan Al-Shabaab dagaal kula jirnay, welina ma samayn fashaxaarka ay dadkaas diinta nala sheeganaho, deegaanka nala sheeganaho, dalka nala sheeganaho waxay sameeyeen nagama suurtogelin xitaa dadka gaalada inaan kula dhaqanno. Waana walaxan la arag, waana walax curdan ah. Waxaana la yidhi ninkii ciid kugu shubay calooshiisa ku tusay, waxba kaama hadlayne. Annaga 100 ninoo naga dhimatay, 200 ninoo naga dhimataa tusaalay noo tahay, maana waxba nagama berayso. Waxaan nahay dad dhimasho u diyaara, aaminsan hadday diiniyan tahay iyo hadday maskixiyan tahaba inaan dhimanaan aaminsan nahay. Sidaas darteed waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed ilmahay naga qaaday ay aqaladeeda ka qaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku dhawaaqay in deegaanada Soomaalida laga xulay Al-Shabaab, dadkii ka jawaabay anoo 12 jirkooda jiidda geeyey. 12 jirkaad naga qaadaan kaa rabnaa adiga haddaad Xasan Sheekh Maxamuud tahay. Intaad naga qaaday deegaankaadii aad ku qalataan adiga kaa rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Midda labaad, 24 saac adinkaa laydiga raba inaad qabsataan. Odayaasha Soomaaliyeed oo Xawaadle Maxamed ama reer Hiiraan maba jeclaynba inay qabsadaan. Annaguna martida nala joogtay mirista kuma miran naqaan. Nin nala jooga, nin Abgaal laba tilaabo ii jira. Aniga buundada Buluurtaan joogaa, waa ii muuqayaa. Waana ilmo Abgaala Buluburta jooga, waana ka xishoon ina taabto. Naago xumaa madmadooba xundhura waaweynaa jooga, ma rabna ina taabano, waan ka xishoonaynaa. Macaado Alla iyo macaado Rasuula, martida ila joogtay mirista kuma mira aqaana anigu, ma fahanteen? Midda labaad, annaga dagaal naloogama sheekeeyo. Annagaa baaruudda sanka naloo saaraa, mugan dhalanno na lagu anqiriyaa. Soo waxaad fahanteen maahan. Xasan Sheekh Maxamuudow, ka soo jawaab arrintan. Annagu qabiilna cabashi uma nihin, qabiilna jawaab kama rabno. Qabiil annagu waa daan dhawnaa maahane, uma codsanno, jawaabna kama sugno. Ciddan jawaabta ka rabnaa waa adiga. Ilmahaad naga qaadaan kaaga fadhinaa. Waxaa la yidhi ku dilayna kugu dalli. Annaga maantad ilmihii naga qaadad, eheladaada ku dhex cuntaad naga aamusan tahay 2 cawi 2 maalmood. Ase annaga maydkii naag yaalla adeer, maydkaa la duugi maa. Xitaa buunka aan qara hadduu yeero xitaa la duugi maa. Kan waa in lala duugaa 500 oo nin. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Dowladda Soomaaliyeed saasaan leeyahay. Xawaale Maxamedna midaan leeyahay, annaga maalinkaan adduunyada nimid hadda ka dhexay nimankaan waa isdili jirnay. Waxa kaaga soo horay maalinkaan dagaalkii galnay 2 sano ka horay, waxay bilaabeen juqays iyo ninkaan dil. Dan walba iiga daranaa loo deeyahaa la yidhi, howlan ku jirnaan u daynaynay. Waa doqono cidday ku fadhiistaan kama kacaana, waxay gaareen in ilmaha inay qashaan. Midda kale, naagaha ilmaha qashayow, waa tii saddexaad oo waa tii afaraad. Ilmihii Cows Weyne ka yimid mugii shaydaan lala dagaalay, aad ciidda ka cashuurteen, aad qoryihii ka qaadateen. Waa idiinku sabarnay, tan idinkuguma sabrayno. Qodobka labaad, ninkii aaminsan inaan tan boorso ku bedelanayno, boorso beeso ku jirto inaan ku bedelanayno, waa fashilmaysaa. Xaaraan Nabi xarrimay, waa ku fashilmaysaa. Xeeraana ku dhiganayn, xeeraana ku dhiganayn, dhaqanaana ku dhiganayn, boorsaana ku bedelanayn. Annagu tan haddaan dumarka reer Xawaadle nahay, naagaha Abgaal waxaan ku samaynayna annagu inta kama sheegayno. Fulayaa wuxuu falaa sheega, anagu sheegi mayno waxaan falayno. Soo waxa fahanta maahan. Marka waxaa la yidhi farda la wada haysta laysuguma faano. Adeer, annagu qorayna waa haysanaa, dagaalna waa naqaanaa. Maalinkan adduunkana mid hadda ka dhexaydaan dhimanayno oon dagaalamaynay. Deegaamadaad laheedeen intaad ka qaxdeenaad badda cambuulo ku akarsahaydin, dhulkaad laheedana dhan anaa idiga soo raasay idiga soo waa. Soo waxa fahanteen maahan. Waxaan idiin sheegaynaa Xawaadle Maxamed ninka ahoo askariga Raaska Booni iyo Raaska Caseer ninka jiro xuduntaada intay ku duugantee. Waraa kaalaan kaalaan jecebka wada guranno, wiilashahayna inaan jecebka wada guranno, ganacsi u samayno, diyaar ma u nahay? Ma diyaar ma u nahay in canjeerada nala cunaan? Diyaar ma u nahay inaan webigaan qodanno? Diyaaraan u nahay. Raalli kama nihin annaga in qaranna lagu naayo. Ka soo baxa, hala yimaado Buulo Burti imaada, Beledweyne imaada, Hiiraanoo laba gobolaha degantihiin. Daaqna Ilaahaa dhigay, dad difaacana Ilaaha u yeelay. Habaryaryaalow, eedayaalow, walaalyaalow, Raaska Booni keentiri ka Raaska Caseer jirow, in adeerkaa waxaa la yidhi gumad tooraydii walaalkaa lagu dilay gumadkiisu aduu ku suga. Waxa nimankaas lagu sameeya adinkaydu sugaane, ka soo taga. Midna waxaa lahay wiilasha soo baxa, Ilaahay haydisama keeno. Nimanka ka daba gabgablahow, laba wiiloo Xawaadle Maxamed oo diyaarsan, nin jidgooyo u dhigi karaa ma jiraa. Ka wareeg iyo xabaddu idin leefini. Wiilashaynaa noo yimaadin, annagaa dhalnay. Waxaa la yidhi geeridu laba nin kama wada farxiso. Adeer macaane, haddaad adigu maanta intaad baraha bulshada timiday nimankii Xawaadle saasaan yeelada, anigu ooymaha 100 nin oo dhimata, laakiin adigaa shambirumugay kaa dhimatay ooyo gorgorada jibto guudadka coofafa iska xiiro. Annagu nin dhinta uma ooyno, giirina waa naqaanaa, guulna waa yaqaanaa.
Waana ku cimaamadnaa wiilashayna. Naagihii xijaabada waaweynaayo wiilasha baangadeeyow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa saddex magacoo Ilaahay. Jawaabteedaad helaysiin, waad helaysiin. Facebook haddaan la xirin oo sii shaqeeyo, waxbaa ku arkaydiin. Walaxa la aragaa dhigteena, walaxa la maqalaa dhigayna. Intaasaa kusoo gabagaba.
Maxaasaad ka degtay sharaftaad ogayd iyo karaamadaad ogayd ee wiilashii kugu soo dhoweeyey? Maanta hooyadood way gablantay, wayna oynaysaa. Jawaab u qadaray, qadaray ku dhacday, qadarna kama weynin. Waan ognahay malakameyd, waan ognahay dhimasho, waa loo dhalay, waanu ku dhammaanaa. Laakiin waxaa xanuun ah oo caloolxumo ah oo qalbigeenna ka go'ila oon weligeed naga go'aynin, ku dilay kuguna danli'i. Haddii ciidamadu kacaan, ra'iisul wasaaruhu qayliyo, madaxweynuhu qayliyo, ra'iisul wasaaruhu hadlo, duulimaad la sameeyo, raggii la dabagalo, meeshay maraysa annaga taaka taakana loo siiyo. Intana gashayna ma gasheen, ma barooraneen, ma oyneen. Madaxweyne Xasan, ubad baad dhashay, Allah uga baq. Madaxweyne Xasan Xamso, ubad baad dhashay, Allah uga baq. Hooyaan jeclahaad u ilmaysay, hooyaa oynaysa maanta oo gablanta, waxay ku gablantayna aan ogeyn. Naagta laafyoonaysa, maqarka ku laafyoonaysa caawa inay gurigeeda seexata, adinkaa ka mas'uul ah, adinkoo soo afjari karo, helicopter inta qaato ku duldegi karo. Annagu ma hadalneen. Madax shalay sharaftii iyo karaamadii ay wiilasheennu lahaayeen dhulka in nala gala haddii aad go'aansateen oo aad go'aan ku qaadateen, waa la kacay, waa la diiray, waa la kululaaday, waa la gubtay, waan ilmaynay, hooyaan nahay. Ilaahay ka baqa. Madaxweyne Xasan, maxaasaad ka degtay sharaftaad ogayd iyo karaamadaad ogayd ee wiilashii kugu soo dhoweeyey? Maanta hooyadood way gablantay, wayna oynaysaa. Jawaabta lagu siiyey ka soko inaad ka soo jawaabta haddaad nin raga tahay ood owlaadaada u naxdood, gurigaada u naxdood, madaxnimadaada u naxdo, oo aad nin iyo cod aad ugu tala gashay inuu ku gaarsiiyo, tanaa ka soo jawaabi doontaa. Haddaad ka soo jawaabi weysana, uquba nin galaa ma dhaqaaqo, uquba nin galaa ma dhaqaaqo. Anigu dowladnimaan jeclahay, madaxweynenimaan jeclahay, ra'iisul wasaaraan jeclahay, laakiin ma jecli in dadkayga lagu dulto, in lagu dul socdo. Waa midaan ka dhimanayno, waa midaan ka dhiidhanayno. Gabar walba oo xanaaqdaa waxay dhihi lahayd inaan dhaho anoo ka qiiroonayan haddana ka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ceelbaraf wixii ka dhacay dhaqan muslim iyo dhaqan Soomaali midna ma aha. Heer maanta waxaa maraynaa qabyaalad darteed, annagoo qabyaalad darteed u dagaalamayno ciidan qaran oo shaqadii qarankoodii soo qabsaday ee reerahoodii u socda oo guryahoodii u socda in dhex loo galo ee aana qabiil loo laayo. Foolxumada iyo karaamadarrada iyo dullinimada maanta ee reerkan Abgaal dhex taagan yihiin waa wax gacmahooda maanta ay isku gaarsiiyeen iyo afkooda isku gaarsiiyeen waayo. Walaalahood Xawaadle, dhallinyaro ka tirsan oo qarankii soo difaacay ee guryahooda u socda in dhex loo gala maanta ee aana qabiil loo dilo. Abgaalow, dhiiqada iyo foolxumada iyo sharaf darrada maanta aan dhexda ka taagannahay, wiilal yaryar oo qabyaaladiistayaala, kuwa social mediaha u joogo iyo kuwa qoryaha wato, wax ayna gaarsiiyeen waayo. Shalay haddii annaga xaqa iyo muxuu ahay cadaaladda aan runta isugu sheegi lahayn oo midkeena dulman gacanta aan qaban lahayn, maanta foolxumadan lama dhex taagnaa lahayn. Waxaan la yaabanahay dadkii qabyaaladda karkarin jiray ee qabiil wax ku difaaci jiray ee shafka u garaacan jiray ee raggii maanta foolxumadan geestay muxuu ahay dhiirigelin jiray. Markii foolxumadan dhacday, mid walba wejigoo dadbada waa dhuuntay. Social media inay kuusoo istaagaan waxay ku leeyihiin, muxuu ahay, Ceelbaraf wixii ka dhacay wax wanaagsan ma aha, adaa hore ugu dhiirigelin jiray. War annaga haddaa Soomaalinahay, weliba qeybta yar ee muxuu ahay qabyaaladu qalbigooda madoobeysay ee qurunka aaminsan, inaan Ilaahay raaligelino waxaan ka doorbidnay inaan reeraha annaga aan ka dhalanay aan raaligelino ee been nagu ammaanaan, ayna dhahaan hebel waa nin dhiig leh, waa nin tolkiisa ah wax laga sheegi karin, waa nin siyaasiga ku reer ahaa wax laga sheegi karin. Xaqdarrada iyo baadilka aa shalay isugu soo hiilinay, haddii shalay aan gacantiis qaban lahayn, maanta foolxumadaa ma dhici lahayn. Inaan Ilaahay raaligelinana waxaa ka doorbidnay kuwa annaga nagu reerka ah ee dulmiga ku socda in annaga muxuu ahay aan raaligelino aan ka doorbidnay. Alam yaclam biana Allaha yara? War mayaadan ogeyn in Ilaahayna arkaayo? Miyaadan ogeyn? Yaa foolxumadan maanta la dhex taagan yahay mooryaan xun oo qabyaalad aan ku dhiirigelinayna a inagana gaarsiisay. Shalay annaga waxaa nagula caayi jiray markii siyaasiga ama muxuu ahay qofka annaga nagu reer ah oo dulmi iyo muxuu ahay iyo baadil dhexda kaga jiro aan ka hor imaano, aan dhahno waxaan wax qaldan waayo, waxaana la dhihi jiray waxaan dhiig ma leh, kanoo kalaa reerka ku jiro, kanoo kalaa reerka ceebeeya. Maanta idinkaga baahan tahay reerkiina markii reer kale oo walaalihiina ay foolxumo ku sameeyeen ee xaqdarro ku laayeen inaad difaacdaan maanta laydinka rabaa.
Maxaa u kala dhuumanaysaan? Maa banaanka imaadaan? Musiibada iyo aafada iyo muxuu ahay fitanka maanta dhexda ka taagannahay, wax annaga gacmaheena aa ku geysana waayo. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Ma gacmo kalaa maanta dhibka geysta? Abgaalow, wiilal idinka idinka dhashay ah inay qoryo qaateen ee askar qaran dhex u istaageen ee aana qabiil u laayeen. Maa runta la isu sheego? Ma Ilaahay laga cabsado? Marka hore maxaa loo leeyahay? Hebel dhiig ma leh, reerka ma difaaco. Hebel dhiiguu leeyahay, reerkuu difaaca. Bal maanta ha laga xaxaabiyo. Hebel dhiiguu leeyahay, reerkuu difaaca, ha laga xaxaabiyo. Waa kaase foolxumada maanta ummadda dhex istaajiyey. Qof walba maanta wejigoo dadbaday oo qabiil dad ku difaaci jiray. War Ilaahay inaad ka cabsataan. Muxuu ahay raggii foolxumadan sameeyey? Waa la yaqaanaa, reerahay yihiinna waa la og yahay, halkay ku dhuumanayana waa la og yahay. In la soo qabto, cadaaladda hala hor keeno. Haddaan Ilaahay laga cabsahayninna, aan reer ahaan u difaacno, aan dhahno reerkan Xawaadle annagaa laynay, annagaa dilnay, ciidanka muxuu ahay meesha ka baxo dhexdana annagaa u galnay, aan shafka u garaacano. Sidii shalay aan maaragtay ugu dhiirigelin jirnay inay foolxumadan maanta dhacda ee sameeyaan ugu dhiirigelin jirnay, maantana aan ugu dhiirigelino. Haddii Ilaahay laga cabsanaayana, yaa reernimo loo aamusine. Foolxumada maanta iyo karaamadarrada dhexda ka taagannahay waxaan gacmaheena ku geysano waaye. Raggaas in lasoo qabto, cadaaladda hala hor.
Dad goondhab u xiisay oo in holofholof laga dhiga rabana, annagu hadda deegaankooda ma ilaali karno. Maanta dhib waxaa ugu filan, annagoonan xataa taaban, dhib waxaa maanta ugu filan ciidamadayna ayaga ilaaliyo, dabadooda ilaaliyo, haddaan ka saarna bes. Hadda 157na meelay ka soo baxeen, 330na meelay ka soo baxeen, waa la iska soo daba dhacow haya. Dadkan horta ayagaa la ilaaliyaa oo kuwa xoolaha ka qasha, gabdhahan habeenkii ka quunsada laga ilaaliyaa. Dantooda ayagay ku jirta inaan la ilaaliyo. Ayagiibaa waxay noqdeen dad cawaan.
Xawaadle caayi maayo, Xawaadle caayi maayo. Wiilasha dhintan Allah u naxariisto, laakiin wiilal ciidam in qabiil loo dilo idinkaa bilowdeen, in qabiil loo dilo idinkaa bilowdeen. Abgaalna ma ahan dad dhibka wada dareemo, dad dhibka wada dareemo, qabiil yar oo dhibka wada dareemo, niya naag wada qayliya haddii la dila mani. Waxaan kuu sheegayaa, magaalada Muqdisho dhexdeeda wiilal boolisa ee shaqadooda gutay ee qolkooda ku jiro ayaa qabiil u dishay. Reerkan hadda aad ka qaylinaysaana Buraalo Muuse waay. Waxa Xawaadle la dagaalo, Xawaad la dilay, shalana dilay, shalana aad disheen, qabiilka aad ugu dhex disheen, Ilaahay ku rooyahay ciidanka dhexdiisa waa Xawaad Buraalo Muuse waay. Xawaadle Buraalo Muuse haysto. Abgaal ma ahan dad dhibka wada dareemaniyo. Abgaal Xamaraa ka safartanasaa ilaa Ceeldheer, meesha haddaa sheegaysiin Ceel Baraf yaa juuq ini yiri intaa ku socota Abgaal waay. Ka bilaaw Xamar, Balcad marsi ilaa Jowhar, ilaa meesha la yidhaaho aad ka gashay dhul Xawaadle, Abgaalaa ku dhex socotaa, yaa kugu dhegan? Abgaal maahan dad yaroo dhibka wada dareemaniyo. Anuu Xawaadlana caayi maayo, laakiin cawaanhan ma hadday jirto oo mara ila cawaannimo ay jirto, idinkaa bilowdeen oo ciidanka in la dilo cawaannimo ay tahay. Nin ciidama in la dilo hadday cawaannimo tahay, idinkaa bilowdeen. Ciidan boolisa aan dagaal ku jirin, qabyaalad ku jirin, magaalada Muqdisho joogo oon qabiil qof loo dilinaad u disheen. Yaa qof qaylinaa maaragta Abgaal bannaan baxaayo, Abgaal mudaaharaadayo? Soomaalida laftirkeeda marka Abgaal wax dilay qaylisaa. Marka Abgaal wax dilo ay Soomaalinimada soo xasuustaanba, Soomaalinimada dhanba marka Abgaal wax dilaa lasoo xasuustaa. Shalabuga ciidamada la dilay, weriyaasha hadda dhahaya Abgaalaa wax dila dhahayo, shala Xawaadlaa wax dila malahayn. Nin ciidana oo Ilaahay ku rooyahay ayaa niman ciidan mahoo kala dilay, aana qabiil u dilay dhahay. Laakiin nin Xawaadlaa ayaa wiilal Abgaala aana qabiil u dilay, saldhigoodii ku dilay ma dhahin. Intaas waxaa waayay dhacaab Abgaal loo qabo. Wuxuu yidhi dhacabana naca mana jeclaada, hal xabaada naga qaadaysaan aan horta ogeyn. Laakiin waxaan kuu sheegaa ninka cawaankaaw oo caytamayow, aan horta Xawaadle caayi maayo, Xawaadle ma caynayo. Laakiin waxaan kuu sheegaa, hadday cawaannimo tahay iyo hadday wanaag tahay iyo hadday xumaan tahay, in ciidanka loo dila qabyaalad, Xawaadle ayagaa bilaabay, ayagaana dilay rag ciidan, ayagaa dilay. Ilaa weli xataa dowladda Soomaaliya inay gacan bira ku qabata la rabo kumaysa qabanin. Dowladda laftirkeeda waxaa laga rabay sidaas hadday dhacday in ninkaas lasoo qabtay, tiirka la geeyo. Maanta wixii dhaca ma dhicilayn, laakiin mid u yeeli mayno. Haddaa idiin sheegaa, wiilasha kuwaanaa lasoo qabaa, tiirka la geeyaa, kiina waa la dayaa, un yeeli mayno.